Xiisad colaad beeleed ayaa dib ugu soo cusboonaatay deegaanka Merisiis ee gobolka Galgaduud una dhow dhanka magaalada Ceelbuur, halkaasi oo toddobaadkan gudihiisa ay ku wada dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Guraceel iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Mid ka mid ah maleeshiyadii dhowaan ka dagaalantay dhanka Mersiis ee kasoo jeeda Ceelbuur, laguna magacaabo Cabdulaahi Mahdi Maxamed Cumar, oo la hadlay shabakada warbaahinta ee Shabeelle, ayaa ku eedeynaya dhinaca kale ee kasoo jeeda dhanka Guraceel in ay weli doonayaan dagaal in goobta uu ka dhaco. Waxa uu sidoo kale eedeyn u jeediyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo uu tilmaamay inay soo garab siinayaan maleeshiyaadka is hayaan.
Maya, maya, nabad ma jirto adeer. Nabaddu way wanaagsan taha, laakiin nabadda haddii lagu meel layska dhigo, nabad la-aanta baa la doortay. Nabadduna sideeda dhanba marba annagu meeshaan aan joogno markayna horeba colaadda aad baan u naqaano. Annagu waa naqaanaa xabadda dagaalka oo wax iska caadiya weeye, waana iska soconaysaa haddii Alla idmo insha Allah. Walax dhankeena hadda aanan annagu aan nabad ka doonaynona ma aysan jirin. Nabadda annagu iyadaan ka dhalinaynaa, qoragaan ka dhalinaynaa haddii Alla idmo insha Allah.
Dhanka maamulka Galmudug waxaa idinkala soo xiriiray dagaalkan?
Bari ma jiraan. Maamulku maxuu noola soo xiriira? Maamulku waa ninkii dagaalka soo qaaday. Manana asagoo ku dilaya kula soo xiriira, asagoo kule waxa uu leeyahay xabadaan kugu, waa uu sheegaya xabadaan kugu ridoon kugu dilay aan kaa xalinaya ma uu leeyahay. Wax kale lama soo xiriiri kariyo hadda, xiriirkiisaana ma aanan arag. Marka wax laakiin waraysyadaas ay idaacadaha sii hayeenoo barabagaado ah oo dhiigga muslimka wax sidii loo banaysta lahay ah ka duwan ma aanan arag anugu. Waa iska caddaaba maamulku sidiisa dhan ba. Markii horena horeyna waan u sheegayo, waan yidhi maamulku maamul lama oran karayo, waa maamul kusheeg, sababtoo ah maamulku marba hadduu noqdo shaati ninkiisaahu waa eber, maamul maaha, maamul laguma sheegi karo meesha. Qabiil baa iskale, qabiilkana waan isnaqaanaa oo walaa dad aan isbarayna maahan. Nabaduna meel ha noo dhigaano, nabad la-aanta baan ku wada joogayna haddii Alla. Maya, maya, cid ay ku matalaan ma jirdho, sababtoo ah intaabuu maamulku dhisan yahay. Sideeda dhanba markaad wax matalaysana waxaa la rabaa inaad dadkaaga waxna u gasho, waxna aad u goyso. Nimankaas anugu hadda waa niman waaweyn oo xil hayo, qabiil shaarkii meesha ku jooga, laakiin anigu oran maayo ciday matalaan. Dadkaana ma matalaan, ciday matalaan waa waxaan u malaynayaa waa qolo kale, annaga maaha, namana matali karaan. Oo ninkii dilayo oo aniga madaafiic igu garaacaya la jiro, sababta ugu matali kara waa maxay?
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.